Daawadayaal, halkana hadda ku suganahay waa deegaanka Xagal oo koonfur kaga beegan kaantaroorka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal, sidaad haddaba idiin muuqata, halkan yaalla baabuurkan seeraftaa oo koox dhallinyarihii ay dhowaan la soo baxsadeen, kaasi oo maalimahanba ciidanku ay ku daba jireen. Hase ahaatee markii dambe dhallinyaradaasi ay ciidamada booliisku soo qabteen. Daawadayaal, sida hadda idiin muuqata, baabuurkii seerafta ahayd waxaa gebi ahaanba laga qaaday dooxii uu dabcan yaallay, iyadoo hadda lagu sii wada, sida lai sheegay, saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Baabuurta laxado ee la waayaa muddooyinkii u dambeeyey way ku soo noqnoqonayeen Somaliland, waxaana badidooda baabuurta la waayey qaarkood ay yihiin kuwa la furfuray, waana sababta loo heli waayey markii dambe. Dabcan baabuurka laftiisana dooxa aad hadda arkaysaan ayuu dabcan ka galay dhalinyaradii waday, kaasoo isaga laftiisa sida dadkii baabuurka lahaa ay iga warrameen uu la xidhiidhay in isaga laftiisa la doonayay in la furfuro, ayagoo dhammaan dhallinyaradaasina la xidhay. Magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay Mustafe Maxamed Khayre oo gaadhigaasi isagu lahaa. Bal arrintaas iyo qaabkii ay u dhacday nooga warran.
Waad mahadsan tahay Betri Koosaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Goorfiidoo gurigeygaan gaariga hor dhigtay ayaa 10 minute markaan guriga ku jiray la kaxaystay. Markaa furahana anigaa haystay, markaa waan gartay in la iga xaday. Markaa saasuu gaarigaasi ku baxay. Baaritaan dheer oo boolisku sameeyeen oo maalmo qaatay kadib waxaa laga soo helay isagoo doox dhex yaala. Marka nasiib wanaag dee gangistariskii hawshaa ku shaqo lahaana waa lasoo qabtay.
Yaad u mahadnaqaysaa halkan dadaalka kale?
Xafiiska barasaabka gobolka, muxuu ahaa, Jaamac Axmed iyo barasaab xigeenka Khadar Baaruud iyo booliska oo runtii si hagar la-aan uga howlgalay, gaar ahaan muxuu ahaa saldhigga Ibraahim Koodbuur. Inta waan uga mahad celinayaa. Dee dadkii dembigaa geystayna waa dee la hayaa, gaadhigiina dee aduu qalfadiisii waa lasoo helay. Dee markaa waana wax dee dunida oo dhan ka dhaca caasimadaho inay gangsters intay isyara abaabulaan gaadhi la baxsadaan. Maaha wax dee ugub ku ah, laakiin waa wax xaggeenan maadaama Somaliland tahay dal maaragtay aada nabadgelyadu u fiican tahay, innaga inagu cusub tahay, laakiin magaalooyinka horumaray iyo meel walba waa wax ka dhaco iska caadiya. Waad mahadsantah.
Marnaba ma filaysay in arrin caynkaasa ay baabuurkaaga ku dhici karto amaba ay dhici karto markaad eegto Somaliland oo arrimahani ay ku cusub yihiin?
Way dhici kartaa marmar inaad ka shakido in gaarigaaga oo kale alaab yar iyo wax lagala baxo, laakiin kama fikiri kartid gaarigaagii dhannaad furihiisii haysatay in cid kale ay iska qaato, dee meeshay doontaa ay la tagto. Taasoo kale filashadeeda kuma jirin.
Haddaba intaa kadib, intii baabuurkan maqnaaba waxaa dadaal weyn ka galay xarunta barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Guddoomiye, arrinta baabuurkan la xaday wakhti dheer ayaad geliseen, dadaal baad ugu jirteen, gunaanadkii adigu waa soo hesheen baabuurkii, hadda dhallinyaradiina dee sida ay ku maqalaa waa xidheen. Bal maxaa xog arrintaa dheeraada eed naga siin karta?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bedri. Baabuurkan sidaynu ka wada warhayno waxaa la xaday 30-kii Juulay habeennimadii, isagoo ninkaasi gurigiisa hortiisa dhigtay oo guriga galay baa u waayey gaadhiga. Ilaa saacadahaba wuu nagu wargeliyey annaga iyo booliiskaba, baadigoobkiisanu ku jiray. Gaadhigaas 4-tii bisha ayaan warbixintiisa helay inuu yaallo dooxa Xagal. Waanu u tagnay, waanu soo aragnay gaadhigii oo daad qaaday oo baaba'ay runtii, sidaa idinkuwa soo aragteen. Intaa kadib waxaan wareysanay dadkii deegaanka, markiiba tibaaxayna siiyeen ciddii baabuurtan wadatay iyo dad ay la kulmeen iyo alaabooyin ay siteen, meelo ay dhigteen, aroosyo ay ka ay sameecday wax keeneen. Halkaasaanu ka dabagallay. Ciidanka booliiska runtii si fiican u shaqeeyey iyaguna. Waxaa lagu guulaystay isla habeennimadiiba 10 ka mid ah in lasoo qabto. Labadii ugu horreeyey markii aanu qabannay iyagaa markiiba isfurfuray oo warbixintii bixiyey. Sidii lababa ay laba kale usii tilmaamayeen, 10 baa la qabtay habeenkii ugu horreeyeyba. Waxaa kaloo lasoo qabtay laba waalid oo iyaguna ka mid ah laba qof oo iyaguna howlgalka ku jiray. Labadiina subaxnimadii iyagana waa la helay, labadii waalidna waa lagu bedelay. Hadda waxaa xidhan 12 qof baa xidhan, u xidhan dembigan. Weli baadhistiina way socotaa, arrintuna waa qiraalo oo intooda badani way qirteen. Weliba waxay noo sheegeen inuu ka mid yahay dadka xidhan ninkii furayaasha baabuurta lagu xado samayn jiray, farsamadaa u qaabilsanaa. Runtii hawshaasi Waxa weeyaan hawl aanu in badan ku daba jiray, dadaal badanna aanu gelinay. Waa ogeydeen 2-3dii bilood u dambeeyey baabuur badan baa la xaday.
Mudane Barasaab, waad mahadsan tahay sidaad noogu sharaxday arrintani, laakiin dhalinyarta hadda dhalinyar bay u badan yihiin dhalinyarada aad qabateen hadda baabuurkan aad u qabateen. Waana og tahay habeenkii magaalada Hargeysa baabuur lala baxsaday iyo arrimo kaleba dhalinyaray u badan yihiin. Dadka si idii dhaliilaa waxay idhaahaan dhalinyarada wax camala looma samayn ama shaqa abuur, arrimo kale, xal kale oo dhinaca dhalinyarada inaa xidhxidhaan aan dhaafsiisan maa weydeen?
Waad og tahay dhaqankan dhallinyaradan waxboobaysa iyo kuwan iyagu laftooda isdilaya iyo kuwan waa dhaqamo inugu cusub oo muddooyinkii u dambeysay intooda badanna xagga qurbaha laynagaga soo waaraday dhaqamadan. Way jirtaa dhallinyarada shaqa la'aan badan baa haysa. Kolley dhallinyarada jiilka soo kacaya iyo shaqooyinka waddankeena ka jira way kala badan yihiin, laakiin dee ma sababayso inay dee ay tuug noqdaan ama ay dadka dhacaan ama ay budhcad noqdaan ama ay waxboobaan. Arrintaas qiil loogu heli maayo. Waxaasoo dhan barnaamijkooda gacantaanu ku haynaa. Waxaanu rajaynayaa sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo dabayaaqadiisa bal inaanu barnaamij fiican soo bandhigno sidii dhallinyarada dhaqamadan looga jihayn lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel.